Raxmaan Ilaahay hooskiisa geli doono. Waxaa ka mid ah shaabun nashaa fii cibaadati illah, kii gundhig u ahaa barashadii cibaadada lagu baran lahaa kitaabka Ilaahay baa idin soo baray. Kuwa xifdiyeysa xifdiyey, xajiyo, ku camal fala, Allaha naga dhigo. Tada xigto, waxaan ii dardaarmayaa macal waalidka lagu dardaarmayaa iyo ardada. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka in la xifdiyo, la xajiyo, in la xifdiyo, la xajiyo ayuu ka hadlay. Xadiis saxiix, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacaahadu hada alqur'aan." War waxaad ku noqnoqotaan, xifdisaan oo ilaalisaan Qur-aanka. Xadiidkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay Qur-aanka baxsigiisa inuu ka daran yahay geela, neefka geela oo xiran. Ninka waxaa xoololeyda garanaya neefka suu u xiran yahay, markii xarigga laga furo, marmarka qaarkood wuxuu ismoodaa inuu xiran yahay. Neefku wuu haranaya, wuu sii istaagi. Neefna markii saa xarigga looga furo, wuu cararaya, wuu isi sii daynaya. Siduu neefka fiigga xarigga markii looga furo u baxsadoo kale oo saa dib ugu qabata ay kugu adag tahay, baan Qur-aankii haddaan lagu dadaalin oo gacanta lagu haynin, ama shimbirkii la qabto la sii daayo oo kale, Qur-aankii gacanta ka fakanaya. Marka in lagu xifdiyo, ardaydu soo xifdiyay Qur-aankii, macal waalidkii inay aragto ku sii ilaaliyaan ama nin kale usii gudbiyaan. Ma la xajin karayo raggaan, waxaa in lagu dhaxayo ama meel kale loo gudbiyo, siday ugu dhex jiraan dadka ay diinta ugu dhex jiraan. Arrintaasaan insha Allah Ilahay idinkiinii dardaarmayaa macal waalidka. Xadiidka Abu Umaama, xadiis saxiix, Imaam Muslim soo saaray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yu'taa yowma alqiyaama." Maalintii qiyaamaanta qiyaama waxaa lala yimaanayaa Qur-aankii baa lala yimaanayaa. Ya'tii, laba riwaaya kala bedelan oo Imaam Muslim soo saaray, xadiidka kala bedelan, midna ya'tii, midna yu'taa ku imaanayo. Wuxuu leeyahay ninka horaanan akrinaynay, Qur-aankii baa iimaanaya shafiican liasxaabihi, asagoo u ergeenhayo, u dacwo tagayo dadkii saxaabadiisa ahaa. Waa dadkii macallimiinta ahaa, waa ardadii, waa waalidkii, waa dadkii u yaqaanaya. Xadiiska kalena wuxuu leeyahay, xadiis Nawaas bin Samcaan masaajidka jeedayo, Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahay waxaa la yimi yu'ta, utiya ama yu'ta, waxaa la yimaanayaa, yu'ta, waxaa la yimaanayaa bilqur'aan, Qur-aankii baa la yimaanaya yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama Qur-aankii baa lala yimaanayaa, Qur-aankii iyo ahalkiisii baa lala yimaanayaa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu Albaqara wa Aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Qur-aankii baa lala yimaanayaa iyo ahalkiisii baa la keenayaa, waa dadka hadda ka hadlaynay, ayagoo u xaajoonhayo, u dacwoonhayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abaaliyo. Jazadaa weyn ayay wada leeyihiin. Waqtiga yar, axaadiistaas Ilaahu subxaanahu wa tacaala Allahna makariyo waa nagu anfaco. Waxaan rabaa inaan kala ku darsado ragga Qur-aanka ka takharujay maanta shahaadada la siinayo. Walaalayaal, waxbarashada intaa keli maaha, waa aas-aaskii kow lama joogo. Waxaa la rabaa raggan inay gacanta lagu hayo, rag iyo wiilal iyo gabdhaba, waalidkii inay gacanta ku hayaan, haddana ay amaantay ka baaqid kale u gudbiyaan oo ay cilmigii ka baran lahaayeen. Qur-aankan wuxuu u baahan yahay haddii la xifdiyey oo qofkan uu noqday Ilaahay kansiiyey, Allaha ka dhigo maahiru Qur'aani maca safarati alkiraami albarara, qofka xaafidka uu noqonayo waa in haddana tafsiirkiisii la baro siduu qofka ugu tadabburo oo u ahaado afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Siduu ku fahmay ruuxa macaanida asaga waa in la baro Qur-aankii tafsiirkiisii, waa in la baro meeshuu ka baran lahaana loo gudbiyo. Waxaan baraarujinayaa in madaarista ardada loo gudbiyo. Saad dareemaysaan, waagii hore xoogow madaarista way madaaris waxaa jirtay aad ku qaadan jirteen xaryaha ka dhisnay.
Waxay ku asaasnayd ama ku beesgaraysnayd nidaamyadii meeshay ka jiray gudaha fi daakhila, ayaday culammada iyo waalidka iyo dadkaas ku mareen diinta ku xarbinayaan calaa xasbi baa lagu samaynayay. Ama hadda, alxamdulilah, waxaa jira isdhexgal baa dhacay, ilaa dadkii qaxootigaha iyo dadkii deegaanka isdhexgalay. Ilaahay wuxuu karsiiyey oo loo fududeeyey waxbarashadii loo doonanayay sidii Gaaris oo kale, ama qofka shahaadada uu meel ku gaaraya. Adduunka maanta wuxuu noqday waqti waraaq buu noqday. Shahaadada hadday wadanin, yani meel badan oo gaari lahayd kuu suurtagelay inaad gaadho. Waxaa imaatay marka shahaadooyinkii loo aadi jiray Gaaris oo kale, Wajeer oo kale, in lagu qaadanayo Ifo dhexdeeda lagu qaadanayo. Alxamdulilah, waxaa jirtay madrasada Najaax wakadalika Salaam, Faaruq, waxay yaqaanaa Faaruq iyo madrasada yidhaaha ayadana ay taan tahay Yaaqu Muslim. Afartaa madrasa malaynaya ayaa ahaa asaaska Gaaris madrasa ku taala: kow Najaax, Salaam, Alfaaruq iyo Yanga Muslim iyo madrasa Khayja. Shan nacam banaanta ka tilaabsada, shantaasay ahaayeen. Kadib waxaa xigtay madrasa Mustaqbalka Gaarisa oo hadda markaan sii socon laga gelayo ayaa la asaasay jaamacadda. Madrasooyinkaas waxay ahaayeen kuwii dhalay dhammaan dadka wax hadda akrinaya, kuwa dhalay ayay ahaayeen. Halkana waxaa laga haajiraya marka shahaadadooda inta laga haajiraya oo laga aadaya in la qaato. Ardayga intuu ka bixi jiray, halkaa laga soo takharuji jiray, shahaadadaasaa loo doonan jiray, ayagoo maca dalika haddana cilmigii la hayo baa waxaa loo baahday in halkaas shahaado loo doonto. Shahaadadii baa waxay timid isdhexgalkii dartii, alxamdulilah, in lagu qaadanayo Gaaris ee lagu qaadanayo Ifo dhexdeeda. Arrintaas waa nicmo weyn. Marka waxaad ogaataan, ku baraarugtaan inay ardaygaadi asagoo safrin oo dhib marin oo adiga rafaadin oo meel marin oo ka takharuji karo madaarista ku yaalla Gaaris ku yaalla asagoo inta jooga. Arrintaasoo nicmo weyn maaha? Marka arrintaa ku baraarugo, arrintaasaan insha Allah laalinkii ku baraarujinaya. Waan cirbinaya adeer soo raali waa soo gaabso. Waan ducaynayaa. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, dhammaantiin aad baan u faraxsantihiin. Ardadaas Qur-aanka soo xifdiyey, Ilaah waxaa ka dhigo dhaxalka Alla siiyey iyo xaddiga dheefta kitaab Ilaah ka qaateen kuwa qalbigooda Alla ku sugo, kuwa muslimiinta Alla ku anfaco, kuwa waalidkooda Alla ku anfaco, caam iyo khaasba kuwa Alla loogu anfaco Allah ka yeelo, insha Allahu. Ilahay idinkii, khaasatan madrasada hadda taxfiidka Raxma yaa uga caalamka ku iqaanaya aakhirka ugu dambeeyo. Walaalayaal, madrasadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga siiyo ragga dayida iyada waa meel laga faa'iido, xaqiiqi meel laga faa'iido. Waxaa laga barnaamijiyey ayada iyo madrasooyinka lamid ah, taxfiidka kale lamid ah. Waxaa laga soo haajinayaa meel fog baa laga soo haajiyey. Waxaa dhibaato ah inaan joogno ay ilmaheena ka faa'iidaysanay, bannaanka badana ku dheelayaan. Halkaan kaga bixi waxaa weeye, ilmaha bannaanka taagana wax la barin, aad u faa'iidin, wiilkaada ka qaawo diinta. Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigi, yani haddaad juhdi ku bixin inaad ka waayo juhdi ku bixiso waa dhici kartaa, taa laguma haysto. Ama haddaad juhdi ku bixin oo ducfiga xaggaada ka yimaado ama sababku xaggaada ka yimaado, gabar diinta ka mudaxan baa qoorta loo gelin wiilkaada. Soo ma gursanayo gabar adiga waalidka ku dhinto caasi ah, diinta ka angeeg wiilka keeni oo nooc u yahay ah ayuu keenaya. Hadday gabar tahay oo ayadoo mudaxan aad ku sidayso, ummad hebel ah aad ku sidaysana, wiil waxay keenaysaa oo aabbo u noqoto oo qaawan bay imaan. Wiil qaawan oo diinta ka qaawan oo aabbo u noqoto ee imaanaya. Arrintaa ka digtoonaada. Qof walba waxaa lagu abaaliyaa wuxuu sameeyaa lagu abaalinayaa. Carruurtiinna ku beesgarayna inaad ku baraarugtaan ilmaha ama gabadha waxaa loo guurin karaa ama loo guursanayo. Waa kaga hadlay xadiidka, waa fahamsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Dadka da'yarta ee yaryarka ah Ee Qur-aanka intay xifdiyeen oy dusha ka qabteen 14-kiiyo 100-ka, haddana intay shahaadadii aqoonsiga ah ku qaadan hayaan hadda maanta meesha xaadirka ku ah. Hadda haddaad isha mariso masaajidka, 99.5% waa dhallinyaro yaryara wey, waa carruur yaryara. Dadkii waaweynaamaba joogaan, hal hal baad arkaysaa meel ka muuqda. Waxaad arkaysaa markaa meesha kaaga soo baxaya jiilka naashiga ee soo socda mustaqbalka, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, inuu noqon doono jiil wanaagsan oo aad u qiimo badan, oo jiil Qur'aan ah, oo jiil wanaagsan ah, oo jiil diineed ah, oo jiil ehelkii Ilaahay ah, oo jiil maaragtay dariiqii loogu talagalay qaaday ah, aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxa weeyaan, waxa weeye waa wax aad u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo hadda jira iyo xaflado fara badan oo jira qaabkan oo kale ma aha, way ka duwan yihiin. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaan odhan lahaa dadkan Qur'aanka xifdiye yaryarka ah, fursad baa Ilaahay idin siiyey qiimo badan, aad u wanaagsan. Qayrkiin ma haysto, dadka kale ma haystaan. Dad aan helin baa jira oo waaweynaaday oo fursaddii iyo jaaniskii ka dhammaaday. Dad waxaa jira aan jaaniskan haysanin oon heliba karin oo tamkiintii waayey. Ilaahay baa idin makaniyey subxaana wa tacaala. Madrasadii iyo mucallimiintii iyo maamulkii iyo khayrkii iyo barashadii iyo Qur'aankii baa Ilaahay isugu keen qoofalay. Markaasaad maaragtay ku faa'iideen. Ilaahay ku mahadiye subxaana wa tacaala, Ilaahay ku mahadiye. Zamanno waxaa jiray dadkii aqoonta baranayay intii dagaal dhex maray oo balaayo ku dhacday oo maaragtay civil war ku dhacay, ruuxuu meel ka baxay oo aqoontoodii baaba'dayba oo wakhtigii ka dhammaaday oo iyagoo odayaala is arkay un waasi carruur yaryara isugu ogaayeen. Idinku laakiin wakhtigiinna waad ka faa'iidaysateenoo si fiican baad uga faa'iidaysa, maasha Allah. Waxaan idinkula talin lahaa, nin baa waa ii shekeeyey, sheekh ahoo waayeel ah, markaa sano 70, 80, 90 buu joogaa. Wuxuu yidhi, Qur-aanka markaan bartay oon Qur'aanka xifdiyey baa aabbahay oo nin sheekh ahaa wuxuu yidhi, orodoo cilmi baro oo diinta baro oo kitaabta orod akhriso. Markaasa waxaan igu yidhi, war ma Qur'aankii adaygiisa aad ogeyd ee saa ogeyd aad ku xifdiday ee saaad ogeyd aad ku baratay yaad haddana kitaabo cusub iyo diin cusub iyo barasho cusub bilowdaa? Walla inaan yeelayn. Waan diiday. Markaan diiday, macallin baan noqday, Qur-aan baan dhigay, ardaan kiciye, waan iska joogay. Hadda da'danaan soo gaadhay, kitaabkii arkiba mahayo bidhaantiisii oo fartiiba arki mahayo, ma fadhin karo, dhabarka ay xanuuni markii la akhrinayo. Markaan saa u fiiriyo hurda ay qabano, waa lulmoonayaayo. Intaan saa u lulmooda maba soo jeedi karo oo maanta dhan haddii wax la akhrinayo waan hurdaaba gebigayguba. Wuxuu markaa ka shallaytoonayaa sheekhaas wakhtigii asaga ahaa ee fiicnaa ee uu beer dareeyey ee ka dayacmay. Idinka hadda wakhtigii fiicnaabaa taagan tihiin, maadaamaad Qur-aanka soo barateen oo maanta Qur'aankii xafladiisii iyo shahaadadiisii loo taagan yahay. Nasiibkiinna ka faa'iidaysta wanaagsana Ilaahay idin siiye, wakhtiga fiicana qiimaha badanoo waxbarashada sii wada, sii wada, diinta sii barta. Kollay dadku isku dan ma aha oo waxaa laga yaabaa qofba meel bay dantiisu jirtaa, laakiin macaahidda furan ee hadda furan ee la idinku dhigi jiray awal horeba, kuwa idinka waaweynaa ay ku dhigan jireen, ay barteene ay dhammeeyeen, oo ragga qaarkood hadda maaragtay ay digtoorada yihiin waagaa dhigan jiray, haddana uun laga sii umbaxayo lasii dhammaynayo. Macaahidda iltixaaqa oo haleela. Waad ogtihiin, way furan yihiin, macallimiintiina diyaar bay ku yihiin, way joogaan. Zaman kasta, mar kasta oo haddoo kale ay tahay baa la idiin dardaarmay oo laydiin sheegaa. Idinkan hadda yararkaana waa laydiin sheegi. Macaahiddaa taga insha Allahu tacaala. Macaahiddu waxay ku fiican tahay, waxaa laga helaa shahaado, waxaa laga helaa waxbarasho, waxaa laga helaa horay u kac, waxaa laga helaa maskaxdaadoo dhismaysa oo horay u soconaysa, oo ninkii shalay la keenay yarka ahaa. Hadda fiiri, kuwo waxaa jira markii macadka Zaydna loogu keenay wax yar yar bay ahaayeen.
Maskaxdooda ma dhisnayn say u dhiganayeen, iyagoo rag waaweyna oo caqli badan unbaad arki maalinta dambe oo cilmi yaqaano oo intay manaabirta koraan saa wax u tuuraya, saa wax u akhrinaya. Qaarkood aad isdhihi, war goormay cilmiga barteenba, yaad arkaysaa. Marka waa lagu faa'iidaayo, horay baad u kici, waad dhismi, nin baad noqoni, culim baad noqoni, sheekh baad noqoni, daaci baad noqoni, aqoon-yahan baad soo boodi, maasha Allahu tacaala. Waa intii ragba waaye inta hadda aan sheegayo, intaaba waad isku heli insha Allahu tacaala. Marka wakhtigiinna ha ku ciyaarina kubad la ciyaara iyo meelo la is istaaga iyo maalaayacni iyo waxaa waxba idiin tari maayo. Baaraka Allahu fiikum. Hadda waxaad tihiin dadkii qiimaha badnaa ee la yidhahda Ilaahay ehel buu leeyahay, ahlullaahi ahlulqur'aani wa khaasatuhu. Sheekhu hadda sheegayey khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, xadiidkii axaadiista haddaanu dhex gallo waaba in badan baan sii wadaynaaba, wakhtiga inaga qaadan. Culimo badan baa soo daba joogta oo isugaysa, afka issaarsaarayaanoo inaan dahay baan u malay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Ilaahi subxaana wa tacaala majliska khayrka badan aan isugu imaanay, Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa hayna waafajiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yara dhacsan ama dhibsanayaan. Xadiis aad u dheer khulaasadiisa waxay ahayd fii Saxiix Bukhari wa Muslim ku jiro. Allah subxaana wa tacaala malaa'ig uu leeyahay udiin malaa'ig sayaaquuna tawaafuuna baa lahaa, way wareegayaan majaalis dikri bay raadinayaan, meelaha Alla lagu xusay raadinayaan. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku warramaya dadka ay soo arkeen. Xadiiska aad buu u dheer. Akhiirna Allah subxaana wa tacaala dadka ugu dambi dhaafay. Allah subxaana wa tacaala dadka ay malaa'igta soo arkeen loo dambi dhaafanayo meelooda. Insha Allahu tacaala iskana insha Allahu tacaala dulqaata. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabay waqtiga waa iska yaryahay, dad badanna waa joogaan, waalidiinta iyo dardaaran waalidiinta siinay iyo ardaydan waxbarashada bogtay oo Qur-aanka xifdisay. Ardaydan Qur-aanka xifdisay aad bay u yaryihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala fursad weyn idin siiyey idinkoo yar Qur-aanka ku xifdisaan.
Waagii horeeta dadka Qur'aan xifdiga waa lagu rafaadi jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhib u mari jiray in laan la helin fursadan intan la eg. Xifdigan aad ka faa'iidaysteen aad aad u yartihiin, maskaxdiina intay wax xifdinayso isku daya haddana inaad culumta kale sii xifdisaan. Diinta waxaa asaas u alkitaabu wasunna. Wixii intaa ka soo hara waa istinbaadaat iyo aqwaalu lfuqahaa iyo masaa'il iyo istinbaadaat. Kitaabkii waad xifdiseen, sunnada inaad raadsataan weeye. Sidaa daraaddeed waa inaad dadaashaan ood fadhiga ka kacdaan, waa inaad aadaan meel alla meeshii aad ku tuhumaysaan cilmi iyo wanaag. Macaahidda iyo madaarista jirta waa inaad aadaan. Waa inaad insha Allahu tacaala qofkana markuu wax baranayo uu dadaalaya, waxaa la rabaa waxa uu ku dadaalaya wax uu ka miro keenayo inuu helo. Bimacnaa mahcad baad aaday, 3 sano 4 sana kaa khasaartay, shahaada la'aan baa kugu dhacday. Mahcad baad aaday, sanad iyo 2 sanad fadhiday, macalin la'aan baa kugu dhacday. Mahcad baad aaday, taya la'aan baa kugu dhacday. Insha Allahu tacaala marka waa inuu qofka raadsadaa shahaado oo u damaana qaadayso waqtigaa ka khasaaray in shahaado fiican uu ku helayo, waana inuu raadsadaa waqtigaas u damaana qaadayso inuu wax ku faa'iideeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa macaahidda faraha badan qofka inuu ku iltixaaqo, khaasatan macaahidda aad is leedahay shahaado fiican baa loo keenay. Sanadkii hadda lasoo dhaafay way dadaaleen culammada.
Ayaga ardaygaas aaday culumada kulaasay shahaado soo qaatay. Ilaah khayr siiyo Sheekh Mustafa, Macalin Xasan oo buug iyo dacwada ugu weyn. Ilaah khayr siiyo, shahaadada loo keenay qiimo badan madrasada Zayd. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa shahaadada qiimaha badan kuwii ka faa'iidaystay inuu naga dhigo insha Allahu tacaala imtixaanka madrasada. Dardaarka waalidiinta ku jeedinaya waxay tahay oo kusoo koobaya akhiiran iyadana, waayo waxaan aad beerayso waa ubadkaaga, ma ahan xoolaha meel dhigtay, ganacsi aad ku ciyaarayso. Ubadkaaga noloshiisa inaad ku khamaarto ma ahan. Waxaa la rabaa ubadkaaga sida Qur-aanka uga soo dadaashay inta dhiman waxbarashada kula dadaashay, ay ka mid tahay inaad ku doorto madraso fiican, inaad ku doorto macallin fiican, inaad ku doorto mustaqbal fiican, inaad ku doorto shahaado fiican, inaad ku doorto wax oo tayo fiican. Mustaqbalkaaga cunugaaga gacantiisa aday ku jirtaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaad soo gelisay mid lamida ku bixiya insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasali Allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad ina soo makamiyey beydkan Ilaahay iyo xafladdan ahlulqur'aanka, ahlullaahi wa khaasatuh.
Uma waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta juhdigan bixiyey, haddii ay yihiin macallimiinta markaskeenna Umul Qur'aanka, Madrasat Raxma, iyo maraakista kale ee tawaabicda ahaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaa weeye mahad bay mudan yihiin 170 arday oo laga yaabo shalay af Soomaaliga qaarkoodba inaad ku kari lahayd kitaabka Ilaahay intii la xifdisiiyo ayagoo sidaa u akhriyaya inaad aragto waa wax loo baahan yahay. Markaad ugu yar tahay dadka juhdigaa bixiyey inaan u ducayno. Qodobka labaad, insha Allahu tacaala waa soo koobayaa qodob iyo labo. Af Soomaali baa tarmaal iyo ducala-aan hadduusan ila tarmin. Culimada jazaakum Allahu khayran, jazaahum Allahu khayran baa inoo dhammeeyey wacdi iyo waano. Intoodii wax ka badan dhihi maayo, waan ta'kiidinayaa. Ardadu sida inta badanba ah dabciguna uu yahay labay u qaybsan yihiin. Qayb waa rag waaweyn oo iyagu laga yaababa inuu waalidkood meelo fogfog ka soo diray una soo diray inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, culuumtii shareecadana ay bartaan, xerba ah. Ragna waa rag yaryar oo waalidkood la joogo, caqligooduba uusan kala gu'in, ilna wada rabo. Ragga waaweyn waxaan leeyahay, mas-uuliyaddii laydin soo saaray, ama Kenya dhexdeeda ha laydinka soo diro, ama Soomaaliya ha laydinka soo diro, ama meel ka fog Etoobiya meelo kale ha laydinka soo diree, waa inaad ogaataan wakhtina waa idinku socdaa, mustaqbalkiinnana maanta idinkaa go'aan ka gaadhi kara inuu caddaado oo uu fiicnaado iyo inuu madoobaado. Waa inaad tashataan marka, oo kitaabka Ilaahay haddaad barateen wax adagoo idinku horreeya maba jiraba. Famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka sii dambeeyey isaga waa wax aad u fudud oon idin celinba hayninba. Ardada yararkaa waalidkooda waxaan leeyahay iyo iyagaba, waalidow, ilmaha ha sii daynina, kitaabkii ay xifdiyeen ha dhihina, arday idinkuna ha isdhigannina. Waa inaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaabo inuu idinka soo saaro, ummadduna ay idinku xisaabtamayso mas-uuliyiintii dacwadee berri, macallimiintii madarisadee berri, culimmadee magaaladee berri, madaxweynayaashii waddanka ee berri. Soomaali ciddii badbaadin lahayd inaad tihiin. Waa inaad halkaa u kaba gashataan ood koofiyadda xidhataan oydan ku noqonin cid aan idinla qayr ahayn. Waxaan ka wadaa waa in aadan istaagin, lana istaagin, lana soconin, lana saaxiibin, raacinna cid aan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiin. Isku mustawo ma tiidin, isku guruub ma tiidin oo isku qolo ma tiidin. Qodobka kale aan raba inaan dhaho waxa weeye, culimmada igu horreysay sida ay sheegtay, wakhti fara badan iyo waxbarasho fara badan oo isdaba taallaa mukhayamka ka jira. Ninibana meel buu aadaa. Ninkii safra ee meel ka baxsan magaaladeennan aada, waxaan leenahay waxbarashada diiniga ah sii wad, ayadoosan maadiguna aabahayn, laakiin awlawiyada ugu horraysaay ha noqoto diinta, sababtoy tahay waa badbaadada aakharo ee berri. Halka markaan iskaga tagno, adduunyadana ka irtixaalno, berri axaadiitan ay akhriyeen culimmadu hadda, Qur-aanka akhri, halkan kor iyo jannadan fuul, meesha ugu dambaysa aayadda ugu dambaysa aad ka joojisaa gurigaaga ah. Waxaana ka digaynaa Qur-aanka inaan insha Allahu tacaala la fakinin. Kelimada igu dambaysa waxa weeye, Shahaadada markaad qaadataan, macaahiddii baa idin diyaar ah. Waa in macaahidda la ilxaaqo oo la tago. Macadu Khadiija oo la dhihi jiray Madrasatu Xamza furan, gabdhahay khaas u tahay. Macadu Zayd baa furan oo isagana hadda Salaam taabicu ah madrasadii Salaam ee weynayd, waa in la tago. Waxaa isagana cusub oo la soo siyaadiyey, dacwadana hadda soo siyaadisay oo hadda isaguna jira, macad Imaamu Maalik oo isagana Gaaris macadka Imaamu Maalik ee weynaa isaguna farac ku ah. Waa inaad ilxaaqdaan wiilal iyo gabdho labadaba, iyagoo fusuul kala duwan u qaabilaya. Intoo marka shahaadada caalami aad ka helaysaan, waa inaad macaahidda iyo maraakista inaad ilxaaqdaan oo aad tagtaan oo aad faa'iidaysataan, insha Allahu tacaala. Walakhiira waxaa weeye waa inaan ku dadaallo macallimiinta ardada qur-aanka baraysa iyo innaga waaweyn ee safka ku jira ee culimmadeenna inagu waaweyn ee joogaba iyo ardadaba, kitaabka Ilaahay waa inaan ikhlaas u baranno. Waxaan gudbinaynaa waa inuu ikhlaas ku gudbaa, Ilaahay dartii waa inuu noqdaa, oo aynan laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran midna aysan noqonin, kuna xisaabtanno mas-uuliyad diimeeda ina saaran inaan gudanayno berrina, insha Allahu tacaala, Ilahay agtiisa ajir iyo abaal aan ka raadsanno. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahadska noo suurtageliyey si wadajira dhammaan taxfiidan shahaadada lagu bixinayo ardaydu ay ku qalinjabinayso. Si wada jira inaan, ma garanaysaaye, si wada jira inaan uga wada qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meeshan meel ka fiican oo jannada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo. Waxaan rabaa dardaarankii waa dhameeyey, ha aadina heesta bugbugtaa iska daaya. Masaajid baad ku jirtaan, Qur'aan baa laga sheekaynayaa, ha aadina, haddaa lidin wacdinaye, ma garanaysaaye, ha aadina, iska dhaafa. Marka waxaa weeyaan waa loo dardaarmay ardayda dhammaan. Waxa loogu dardaarmayana waxaa weeyaan lexjeclaha iyaga laga qabo oo, ma garanaysaa, ee mustaqbalkooda yay saameyn ku yeelanaysaa. Waa xilli kala wareega. Waxaa laga yaabaa inay 3 sano, 4 sano, 2 sano ku soo qaateen taxfiidka. Maanta oo kale go'aanka aad gaartana waxaa laga yaabaa inuu saameyn kugu yeesho 5ta sane soo socota. Waliajli daalika bay culimmadu dhan kuu dardaarmayaan. Maanta waxaa lagaa rabaa dardaarankan inaad dhegaysato, akhbaarta lagu siiyey inaad qaadato, waalidkaa aad la tashato, waalidkaa marka hore inaad akhbaar sax ah siiso adiga. Waxaa laga yaabaa waalidka waxyaabaha waaqica ah ee rasmiga ah, macaahidda iyo goobaha waxbarashada iyo waxyaabaha lagu barto si rasmi ah inayna waalidiinta qaar uga warhaynin baa suuragal ah. Haddii aad tala un rig ku siiso oo dhahdo, "Hooyo, waan soo dhameeyey meesha hore ii diri jirtay, waan soo dhameeyey, haddana meel cusub baa maanta naloo sheegay, ma gala waryaa, shaqada ii qaban," ku dhahdaa laga yaabaa. Laakiin akhbaarta la idiin sheegayo waa inaad waalidka, odayaasha xaafadda jooga, hooyooyinka xaafadda jooga oon ka warhaynin, waa inaad akhbaarta si saxa u siisaan. Waxaa ka dhalanaya markaad akhbaarta si fiican u siiso inay ayagana tala fiican ay ku siiyaan. Maalinood waxaa ii sheekeynayey wiil ardayda hore ee 2000 meelahaasuu ka qalinjabiyey, acdaajiguu ka baxay. Ardaydii waagi hore hay'adda Alxaramayn ay waxbari jirtayna carabiga aad bay ugu fiicnaan jireen. Ardayba ardaydii ka horraysay bay ka carabi fiican yihiin ilaa yowmina haada. Ardayba ardaydii ka dambaysay mar walba waxaa weeyaan khayr ilahaas iyo hay'adda iyo dadkii ka shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta noolna xabsiyada Ilaahay ka soo daayo, intii dhimatayna waa garanaysaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha u waasiciyo. Yaa wuxuu iiga sheekeynaya markuu cadaadiga bogay, yaan aabbahay la tashaday buu yidhi. Aabbihiisun warba haynin yuu la tashaday. Wuxuu yidhi, "Aabbo, madrase kalena way jirtaaye, madrasada kale baan sii wataa mise iskuulkaan wadaa?" Wuxuu yidhi, "Aabba, tii horaa waad ku hallowday, iskuulka gal," buu yidhi. Maalin dhaweyd buu ii sheekeynaya, wuxuu yidhi, "Haddaan ka shallaysanahay," buu yidhi. Wayna dhacday oo ardaydii waagii madaarista aan dhigan jirnay iskuulka u go'day, arday badan oo ka mid ah Nairobina waa isku aragnay, meelo badanna waan isku aragnay, shaqala'aan badan baa jirta oo dhinaca iskuulka ah. Languagekii iyo luuqadii gaalada waa la bartay, laakiin irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Irsaaqadda English laguma helo. Haddaabaad aaminta ka warran, Englishka iyo maadigaa lagu shaqaystaa, halkaasay irsaaqadii taallaa oo tawakulkaagiiba halkaa aad u geyso mushkilad weeyaan. Dadka diinta bartay ee Qur'aanka xifdiyey ee ma Ee macaahidda galay adduunkana shaqo kama waayaan oo jeebkoodana jeeb qalalan iyo baarash fiican iyo khamiis feeraysanna ma waayaan. Aakharana haddee cilmiga waxay u barteen waa inay ku cibaadaystaan, habeenkiina ha ku tukadaan, waalidkoodna baarra una waan ummaddana ha uga faa'iideeyaan. Marka waalidiinta markaad la tashanaysaan meeshaad iltixaaqaysaan iyo waxbarashada aad sii wadanaysaan, horta ribood sax ah oo fiican meesha laydiin sheegayna ka siiya, kadibna tashi ka weydiiya. Waxaad la tashanaysaan macallimiinta aad ka soo qalinjabiseen eed wax ka barateen, culimmada guud ahaan la tashada. Go'aanka maanta aad qaadanayso ee waxbarashadaada diiniga ah ma sii wadanaysaa, mise shaqaad geli oo macalinimaad raadsan, mise maadibaad geli? Waa go'aan noloshaada dambe iyo weligaa intaad nooshahay saamayn ku yeelan doona. Marka ardayda waxaan u dardaarmayaa inayna fududaysanin oo ma garanaysaa ee dadkii yani ma garanaysaa ee barnaamijkan hadda ka hor go'aamadan oo kale kala gaarayna ay waraystaan, dhinaca diiniga ha sii wataan, halkaasay adduun iyo aakharaba ku liibaanayaan. Dardaarma horey waa loogu dhameeyey, hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Khayr baan isu dardaarmaynaa, qalinjabin wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Ka horeysa, Ilaahay baa mahad iskale, Allihii subxaana wa tacaala guriga Ilaahay isku keenay, innagoo sagotinaynaa carruurteennii, wiilasheennii, gabdhaheennii oo kitaabka Ilaahay xifdiyey. Waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriyo oo looga mahadnaqo. Runtii waa arrin qaali ah. Fursadan ayada ah meelo badan oo waxaa weeye dunida ka mid ana kama jirto. Marka waxa aan haysanno ee nimcada ah Ilaahay aan ooga mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo siyaadinaya. Hadalkaygu ma dheero, culimmada ka hadashay ardada iyo meeshii ma taqaannaa ay u socdaan iyo waxbarashada inay sii siyaadsadaan, bilow inay yihiin, in mustaqbalkooda waalidku u dhiso. Waxaa weeye arrintaa ayadaa mataqaana waxaa waa laga soo hadlay. Anugu waxaan uu ku soo gaabinhayaa hal iclaan oo ka mid ah macallimiinta ardada waxbaraysa. Macallimiinta ardada waxbaraysa, waxaan haddaan nahay markiska Zayd aan u iclaaminaynaa in madrasada Zayd oo bixinaysa, qaadanaysa shahaadadii Salaam, insha Allahu maalin dhown halkan aan ku bixin doonno isbuucyadan soo socota. Macallimiinta fursadaas inay ka faa'iidaystaan oo ay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, ayagoo macallin ah oo ardada waxbarahaya yay shahaadada mataqaana qaadan karaan, madrasada intisaabka qaadanhayaan, kitaabtay qaadanhayaan, halka imtixaanka ka soo qaybgelahayaan. Haddana ardada aan shahaadada siinayno qaar ka mid ah macallimiintii madrasada Raxma weeye, macallimiintii madrasada Muslim weeye. Ardada shahaadada qaadanaya sanadkan dhiganaysay ee imtixaanka imaatay, kitaabta qaadatay ee soo akhrisatay ee ka faa'iidaysatay waxaa weeye ku jiraan. Waxaa kale oo arrintaa inay fursada ka faa'iidaystaan aan u iclaaminayaa ardadii Zayd ka baxday hadda ka hor, meelay joogtaba, kuwa mataqaanaa tuulooyinka jooga, kuwa mataqaanaa waxaweye magaalada jooga, arrintaa fursada inay ka faa'iidaystaan. Waa fursadii aad Gaaris aad u aadi jirtay baa lagugu keenay Ifo, Ifo lagugu keenay. Marka jaaniska hadduu Ilaahay ka faa'iidaysta. Dad kale oon meeshan ka bixin oon rayfo ahayn yaa nala soo xidhiidhaya. Hadda maalin dhaway macallin iskuul dhiga oo Biyomadow jooga baa ila soo hadloo yidhi: "Waxaan madrasada rabaa inaan intisaab qaato, kitaabtii aan imaado." Waa lagu siin baan nidhi, waa la soo dhaweynaya. Marka dadkii tuulooyinka joogay baa imaanaya. Adigii marka magaalada joogay fursada inaad ka faa'iidaysan weyto waxaa weeye waa arrin mataqaana waxaa weeye adiga gaabiskaada. Berri markay ragga shahaada loo qaybiyo oo la siiyo oo caalim ku aadaan oo Makiin Madiine ku aadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel meeshay doonaan ay ku maraan, haddii adiga mataqaana waxaa weeye adaa dhulka isdhigay. Marka intaa iclaanka ah, ardada kale ee mataqaana haddii qalin jebisana waa lala hadlay inay maraakista ay xaadiraan oo ay meelaha ay istaagtaagin. Waxaa weeye waqti baad haysataa, fursada yartaa aad haysateen noloshaadii iyo waad yar tahay, ka faa'iidayso. Ta kale, ardayga markuu yar yahay, waxaa la rabaa waxbarashadiisu maraaxisha markay la marahayo, ibtidaa'i baa laga bilaabaa, cadaadi, sanawi, waa 12 sano. Iskuulka xaggee laga bilaabaa? Waxaa laga bilaabay primary baa laga bilaabi, 6 sano oo 8 sano oo primary ah iyo 4 sano oo secondary ah. 12 sano mataqaana ardaygii waxaa weeye jafhaya, asagoo nin isqaybaalaya oo maskaxdii dhisan tahay oo wax bartay ayuu ka baxaya. Laakiin haddaan dhahno innaga waanu soo aragnay, waan tajrubaynay, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano wax ku baraynaa, ardayga asaga ma dhammaystiro. Aan ka fikirno marka ilmaheenna waxbarashadooda iyo sidaan u dhisi lahayn aan ka fikirno. Suu berri nin mataqaanaa asaga isqaybaalo, ehelkiisa iyo ummadda qaybaala, qaybo su u noqdo. Marka hadalka waa inagu dheereeyey. Ilaahay waxaa mahad iskale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhallaanka yararka ee Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey, qalbigooda Ilahay kitaabka Ilahay ku sugo. Allaha qalbigooda ku sugo kitaabka Ilaahay. Dhammaanteenba Allah kitaabka Ilahay nagu sugo, khayrka Allahna waafajiyo. Saan iskugu imaanay guriga Ilaahay een Ilaahay subxana kitaabkiisa u weynayno, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa jannadiisana inaan sidan oo kale iskugu imaanno. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Kelimada uu soo dhiibay dardaaranka waxbarashada ku saabsan waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysto oo macaahidda lagu dhigo oo maxaa la yidhahdaa waxbarashada hore loo wato. Qur-aanka ma bacda Qur'aan caawa caawa in culumta sharciga laga faa'iidaysto oo maxaa la jiray kitaabadii iyo xalaqaadkii haddii la helayo madaaris nidaamiga hadda lagu dhigo macalin sheegay dhammaantood in la wadaago haddii la leeyahay iyo haddii guriga lagu leeyahay. Waxaan rabaa inaan baraarujin waday dufcada maanta ka takharujaysa madaarista Raxma sanadkan wada dufcada sanadkan ka takharujaysa madaarista Raxma waa dufcadii 25aad. Sida ku aragtaan boorkaas meesha ku dhegan, ardayda takharujaysana waa 170 arday oo shahaadada siinaya maanta. Ardayda hadda sanadkan fadhiisatay aan rajeynayno inaan sanadka baad Ilaahay ku sidoo ayna sanadkan shahaado u siino ee hadda fadhiyo ayagana waxay gaarayaan ilaa 140 kuwa ay gaarayaan. Marka waxaan rabaa inaan kelmadda dardaaranka waalidka aan siiyo Sheekh Yuusuf, falyatafadal.
Magaca waalidkan ku hadlayaa waa kelimooyin wixii waanaha iyo culamaa sheegtay. Ilaah subxaana wa tacaala yarfac illahu aladiina aamanu minkum waladiina uutul darajaat. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: طالب العلم مع القرآن. Cilmiga horta kan wey kan meel la baray wey cilmi bil aakhiriya ku inafacaya oo cilmi ah oo lagu intifaacayo ayaa dhowr bilood jooga soo joogo dhalinyarada meelaha ka tagtay ee maaragtay dugsiyada dhamaystay xagga tagay say ku nool yihiin, lacagta ay qaadanayaan iyo wanaagooda markaa waa tacajabaysaa. Cilmi marka kan weye kan yeen maaragtay ilmaha yeen sii deyn inaga waalidka yani xujo yeen u noqon cunuga ilmaha ayaanta taraawiixda la tukinhaye, taajudka tukinhaye, hadda shahaadada siinaya, sida wax loo baray yaynan faraha ka qaadin oo meelo kale iyo ilmaha aynan bixin. Ilmaha macadyada ha la geeyo oo maaragtay hadda shahaadooyin Turkiga saaka amdaanka kale waa macallinka igu soo ii qoro waa diyaariyey. Waxaad yeelaysaan ilmaha yaynan gacanta ka bixin maalinta ayaynan khasaara ku dhicin oo dac yani deelo dacbiya ku dhicin. Ilmaha macadyada ha la geeyo, diinta halkan hala sii wado. Marka jaamacaday sii galaya islaamiya akhriya dumaya ka baxayaan. Innaga waalidka ayaynan carruurta ayaynan cidla iskaga sii dayn oo meel laad iyo jibiya darbaad iyo wax kale ayaan carruurta lagu leexin. Xaggaa nin baa xisaabanaya inta hadda maaragtay hayne wax la baray ee maaragtay la diyaariyey ee ilmaha aan halkaa ku hagaajin. Intaa waa inta kale mayada baraarujina macallimiinta. Anugu korkaas dareemay, kor baa dareemay xagaa qaarkood uu kula fogeeyo oo maaragtay leeyahay dad waalid baa mahadiyay oo ilmaha kala maaragtay kuwan kirida loo keeno akademiyada baabuurkaa loo keenaa, bal macallimiinta xaggaa nagala hadlo carruurteeda xilliga qur'aan kariga weynaya xilliyada aan soo dhaafnay. Waxaa weeye dad waxaa jira ilmahooda markay soo baxaan aan meelahan waxba ku raadiyo aan xaafadda xero doonan karin say uga fogtay ilaa 8 saaca waa socdaa. Intaana waxaa lagu baraarujinaya macallimiinta insha Allahu tacaala. Haddii hordhac kalena raalli ahaada, xafiiska ka wada hadlaynaa. Marka saas intaasaan kusoo koobaya. Carruurta iyo ku badan carruurta iyo cilmigeeda ku daadin hada bila tawfiiq.
Kusoo dhaweeyo kelimaadka maanta ka baxay halkan dardaaranka iyo mas'uuliyiinta diiwaanada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa jarmalka marka caraba falyatafadal.
Kale ee maaragtay lagu sii baranayo cilmiga ku biira ilaa heer jaamacadeed wada. Marka u dambayso kuwa hadda madrasada ku soo baxay meeshay ka qaadanayaan 30,000, idinkoo waxaad arki doontiin kuwa jaamacadaha soo bogada ee 100,000 ku xisaabtamahayaan. Marka dadaalkiina halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo. Culummadii ku soo daashay ee juhdiga farada badan soo gelisan Allah barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا
Nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaa noo soo gabagabowday xafladdii ardadii ka takharujtay taxfiidka Qur'aanka Madrasat Araxma, oo cadadkoodu uu ahaa 170, 145 arday iyaday ka takharujeen. Inta kalena madaaris kale oo taxfiida oo iyada taabicu ah bay ka soo baxeen. Marka cadadka guud ee maanta shahaadada aan siina waa 170. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaah. Waa madrasada waxaan dhihi karnaa oo ugu weyn mukhayimka, sanad kastana ay ka baxaan 160, 170, 150. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baa mahadda ay awoodda iska leh. Waxaan ugu baaqaynaa ardada ka takharujday ee Qur-aanka xifdiday ee dhammaysay in ay sii wataan tacliintooda diiniga oo macaahidda iyo madaarista ay xaadiraan si aqoontooda usii kororsadaan, maadaama ay maaragtay gacanta ku dhigeen kitaabka Ilaahay oy xifdiyeen oo cilmiga sharciga furihiisa ay gacanta ku hayaan. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah biidn Illaahi tacaala, inay tacliintooda diiniga ay sii wataan si maaragtay mustaqbalka soo socda kuwa ummadda anfaca, naftooda anfaca, waalidkooda anfaca ay u noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.